Ninkii madax Al-Shabaab keena $2,000, qoriga au soo furtana asigaa leh. Sida la sheegay, waxaa meeshan la abaal mariyey nin la yidhaahdo Cabdi Muxudiin Dhalaweyn oo aad la socotaan 48 saacadood ka hor meel degmadan Ceeldheer u jirta 94 kilomitir in uu ku soo dilay dhagarqabe ummaddan dhibaato ku haayey oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u ducaysay. Laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno, insha Allahu tacaala, socod doona nin kasta ee fuliya waajibaab dagaal guulna ka keena cadowga Al-Shabaab sida Dhalaweyn oo kale, wuxuu leeyahay ninkii madax Al-Shabaab keena $2,000, qoriga au soo furtana asigaa leh. Hadduu yahay AKM asagaa leh, hadduu yahay bustoolad asagaa leh, hadduu yahay BKM asagaa leh. Wixii kaloo ka weynna dowladda Soomaaliyeed iska leh oo qarankaa lagu wareejina. Waxaan rabaa horta inaad saas u ogaataan. Waxaa kaloo intaas la jira oo ayadana ay dowladdu ay ballan qaaday. Xalay aniga taliyihii xoogga dalkan la hadlay. Saacaddan laga bilaabo Dhalaweyn wuxuu ka tirsan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Darajona waa la siinaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ka mid noqonaa. Sidaasna taliyaha xoogga aan u gudbiyey qoraal uu gudbiyey ayaa ii sheegay in arrimahaasi ay maalmahan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed kasoo dhammaan doonto. Ma ahan marka asaga kama bilaabato kumana dhammaatee, nin kasta ee fuliya waajibaadyadaas kuwa lamida wuxuu heli doonaa abaalmarintaas, midda lacageed iyo mid dowladeed oo uu ka mid noqonayo ciidamada qaranka meesha uu ka rabo. Intaasba waa la sii doonaa, dowladduna diyaaray ula tahay. Shacabka iyo mas-uuliyiinta qaranka na meel kasta waxay u heelan yihiin dadka sidaasoo kale waajibaadkooda u guta in la abaalmarinayo. Intaas kaliya hadda kuma eka. Xildhibaanka ariyow gaday waa ogeedeen, hadda lacagtaas abaalmarintaa u dhiibay. Waxaan ogahay oo dad kale oo dadkan meesha taagan ahalkooda ah oo dibadaha jooga isoo wacay, waxay ayaguna diyaar u yihiin inay Dhalaweyn ay lacag abaalmarina siiyaan. Waa soo socotaa iyaduna. Waxaa kaloo ay sii doonaan, sida aan idiin sheegay, kuwa kale oo fuliya sidaasoo kale wixii uu qabta wax lamida, ciddii fulisa ayadana abaalmarinay sii doonaan. Marka waxaan rabnaa, waa hubaa dadkan meesha taagan wax badanaad dagaal kusoo jirteen sanad iyo bar, lacag uma soo doonanina. Waxaad u socoteen waxay ahayd qadiyad iyo mabda dadka iyo dalka inaad cadowgan ka xuraysiin. 16 sannadoodey dhulkan haysteen, ilmahay ku dhaleena qaangaar noqday oo qoryasita oo maanta idinla dagaalamaya. Waxaasi marka dad ka yimid dhul kale inaad mandaqadan aad degan tihiin oo hooyooyinka idin dhalo, Macallin Faray iyo Waalow iyo horta cawada anagaa baxayna lacagta u horeyso abaalmarintaa si aan u qaadano haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabnaa wixii ka dambeeya inaad adinkuna baasha aruursatiin, madaxyada Shabaabkana soo aruurisiin. Marka waxaan rabnaa, qoraxaa la taagan yahay, hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Waxaana sugaya akhyaaray meesha la yidhaahdo Bood iyo Qoroga Faaxeed inta u dhaxaysa inuu nadiif noqdo. Markaad intaas xaqiijisiinna, waxaa la rabaa dhammaan gobolka Galguduud iyo Mudug sidaasoo kale inaad u xaqiijisiin inay nadiif noqdaan. Kadibna dhulka Soomaaliyeed meelaha ay uga jiraan in dowladda iyo dadka ka dagaalamayaba garab la siiyo ee cadowga Al-Shabaab waddanka aad ka xoraysiina laydinka rabaa. Sidaasaa sharafkiina iyo karaamadiinnu ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Cadowgaanu waa tegey, laakiin waxaa la rabaa in sida ninka la yidhaahdo Dhalaweyn oo kale iyo raggii degmadan Ceeldheer labada jeer soo galay ayagu ay suubiyeen iyo wixii adinku dhammaantiin aad suubiseen, nin walba waa dhimaha, laakiin inuu taariikh ka tagaa la rabaa. Haddausan taariikh ka tegin la yidhaahdo duqaasoo meel iska camaweyna kanaaca cunto waa dhintay, hal xaba tarime. Laakiin haddii la yidhaahdo war mujaahidkii Dhalaweynahay, waa taariikha u qoran. Haddii nin kasta oo dadkan ka mid ah waxaa la rabaa inuu sidaas u dadaalo.
Fikirkiisuna uu yahay dadkaanu siduu u xoroobi lahay keliya inuu u dagaalamo. Marka soo dhowaada, hadalka idinku dheeray maayo. Sida aan sheegnay, waxaa diyaar loo yahay dowlad iyo shacabba in la abaal mariyo cid kasta ee waajibaadka ee la rabo fulisa, in la abaal mariyaa diyaar loo yahay. Marka adinkoo niyad fiican oo awalba aan lacag ku shaqaynayn, haddana haddii ay timid abaalmarin, hadday timid, waxaan rabaa in la kala hormaro. Raggu haddii la tartamo, ninba ninuu ka dheereeya. Marka madaxyadaasaan u tartamaynaa, waa cibaado, cibaadadaan u tartamaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Cadowguna waa dhintay, maalmaha soo socda ma jiri doono. Nin walbow CV fiican, taariikh fiican oo dadkaanu berri jiilasha naga dambeeya ay buugaagta ku qoraan oo iskuullada laga dhigo, nin walbow sameey rikoorkaa samayso.